Baaqa kadib, wafdiga oo ku sugan Gargaara Galbeed waxay kulan gaara la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Adeeg leedhaa walaal, ururkaay wuxuu ka howlgalaa deegaankan xeebaha oo mataqaanaaye uu xagga iskuullada iyo agabka iskuullada iyo waxdhiskoodii iyo mataqaanaaye xag caafimaad iyo waxyaabo yaryar oo caynkaa sidii wax loo taakulayn lahaa. Waxaan ka soo baxnay maalinnimadii Khamiistii Jabuuti. Waxaan ku soo horeynay Ceelgaal, Guuraan ku dhaafnay Karuure. Waxaan siinay agab iskoolon siinay. Waxaan ku xigsiinay Osoli, waxaan siinay agabkii iskoolkeenu sidnay. Waxaan ku soo wareegnay Garba Dadar, waan hameenkii seexanay. Waan ka soo wareegnay, waxaan joognaa Xoog Faras, iskool halkaa laga dhisay oo ururka qayb walaalo kamid ah ay dhiseen baan kasoo furnay. Waan kasoo wareegnay oo Gaarisaan seexanay. Waan kasoo baxnay, Xuseen baan nimidnay. Xuseen agab iskooloon u sidnaa siinay. Shalay galabtii baan kasoo baxnay. Waxaan soo marnay Kala Baydh. Intaa agabka iskoolka een sidnay, intaa iskoolada yaryar ka dhisan yihiin oo aan garanayna dee inta ciyaal dhiganaysa iyo axwaashooda iyaanu sidnay. Kolkaa awel galbeed lama soo maraynin. Maanta waxaan ku soo darnay inaan galbeed soo marno oon ka soo bilowno Kala Baydh, oon kusoo hoyanay xalay Jiri, oon maantana Gargaara joogno. Kolkaa waxaan u soconnay wax kale maaha, bal sidii waktigii, waayo maanta waad arkaysiin, waagii hore dadku duunyay dhaqan jireen, duunyadii way soo yaryaraato, malaha wakti baa kaxeeyaan u malaynaya, dadna way ka baxeenba. Kolkaa waxaa la yidhi oo laysku sheegay maanta in had iyo tooliyo dad la dhaqo oo mataqaanaa nin walba halka uu degaankiisu yahay uu iskuul iyo dhakhtar ka helo. Kolkaa iskuulkii waan soo marnay Jiri, axwaashooda waan ka soo qaadnay. In Kala Baydhna waan soo marnay, axwaal wixii ay noo sheegteen waan ka soo qaadnay. Maanta Gargaare waxaan u fadhinaa bal waxqabadkii sidii aan wax uga qaban kari lahayn waxbarashada iyo mataqaanaayey kalkaaliyo caafimaad, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada si aan wax uga qaban lahayn, iyo amba maalgashi iyo dhaqaalaha oo mataqaanaa wixii laga qaban karaya. Kolkaa waxaan doonaynaa inaad warkiisa na siisiin, degaanka inaad na siisiin, annaguna kolkaa wixii deed aan isla eegno, bal wixii aan qaban karayna halkan sidaan wax uga qaban lahayn aan la noqonoon isla eegno. Warkayagu waa intaa, waa sidaa waxaan u soconnay, waa walaal dar Ilaahay waxaan u soo baxnay. Wax dunyaa iyo wax maala iyo wax magacahoon doonaynina ma jirto. Waa walaalkiin, walaalihii dhulkan aan ka tagnay joogay. Intayadani waxaan nahay dhallinyartii dhulkan ka tagtay ee degaankan ka tagtay ee Jabuuti ka shaqaysanaysay. Kolkaa degaankii dadkay joogay bal aad soo eegtiinoo soo indha indhaysiinoo bal wixii intaalkiinana aad u qaban karaysiin aad u soo qabatiin baan idho. Waxaan iigu nimidna waa sidaa. Wax mataqaanaaye amba magaca amba nasaba amba mataqaanaaye maalahoo niga doonaynina ma jirto. Waa walaalnimo iyo dar Ilaahay waxaan usoo baxnay dhulka u wareegayno ee reeraha yagii iyo mataqaanaa shaqooyinka yagii uga nimidnay. Kolkaa inaguna bal war wixii aadna siisiin inaan de kolkaa isku geyno la noqonaan doonaynaa. Warka yagu intaabuu ku dhan yahay, waana ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeyin waxaa horta Ilaahay baa mahadleh, Maxamed baa sharaf leh. Intii ka soo hadha walaalaha iyo noo yimaade ee inamada haddee kuwaan adeer u nahay iyo kuwa ilma adeerada iyo noo yimidee, walaalka ee aad magaca Cabdiraxmaan noogu yimideen, na soo booqday, masaafo dheer noo soo maray, yaa iyaguna mahadle. Intaa kadib dee waxa aad leedihiin waan malqaynaa, wax dantayada ah wey. Waxaa la yidhi dhulku wakhtiga waagii beryiba waayuu leeyahay, waayuu la beryaa la barye. Haddana annagu dad waxaan nahay dadkii wixii hore u jiri jiray uun sii daba haya, xoolo la joog un baan nahay, ridii iyo waxartii iyo hashii iyo haddii ilaah waxaa un baan ka fikirnaa. Meesha waa inaga arkayo wax meherada, wax reerahoo degay, wax ubadoo wax ku baranaya, dee weli midna kama muuqo. Dee intaa haddii Ilaahay laga helo ama baraarujinteedii haddii aad noogu timaadeen waa niga qaadan. Ilaahayna ha nagu garab galo. Waan u baahannahay dhulku wixii dee jiri jireen soo gaadhnay ma jiro.
Waan arkaynaayo waxa aad noola socotiin eed noola timaadeen waa wax wanaagsan, waana niga guddoonno, waa niga qaadan. Tahay waa taa, annagu waan isku canaananay, waa niga guddoonno oo taa waa niga qaadanno, waa kow. Ta labaad, dee haddii aan baahida yada aan ka hadalno, hadalka waan soo gaagaabsanaynaa. Dee waad aragtiin meeshu dee inay magaalo lahayn, inay haddii laha daryeel lahayn, waad aragtiin oo dadkaa iska daayaca baa degan. Iminka dhulka aad arkaysin 300 oo aqal yaa malaha 10 sano in ka ku dhow yaa taalla, oo dixdaa iyo dixdan oo dacalkaaba biya kala taalla. Dadkaa dad guura maaha, dad waayeel oo jiifo kici waayey buu badidiisu yay leedahay. In dhulkiiba abaar kolkii laga bixi waayey, geedigii iyo rafaadkiiba ay kari weyd, iska degto halkaa dixahan biyaheedu jaban iska cabta iyay leedahay. Ilaaba amarka haye ee nidaamkeediina dema samayn. Waxa aad noo sheegteen waa niga guddoonnay, waa murtidii. Baahidu waxay tahay dadka halkaa yaalla ee saddexda dowladood ee jaarka ahee garabka isku annagu dad midna mani Somaliland waddadaa wixii dhankaa ka ah baa lagu arkaayo, weli xaggaa wax uga soo baydhay male. Jabuutina dadkan waa Somaliland unbay tiri, Geestiir baa noogu dhowo. Jabuuti imika kolka la taga ee wax munaafaca laga bixinayo Somaliland weeyaan, dadkan unbaa lay. Itoobiya waa sidoo kale. Xirsibow joogso, Sheekh Ciise halkaa ka gaadhsii, Gargaara halkaa kaga jooji. Intaay saddexdaa dowladood midna kuma jirto. Walaalahayo waa meel la ilowsan yahay. Ilaahay khaaliq ahaa dee abuuran baana ilowsanayn, oo isagu nin walba wixii uu dee ku arsaaqaya iyo xawaashiisa og. Dee waan u baahannahay waxa ayaalaha aad noo taataabatay, waan u baahannahay. Iskoolka waan u baahannahay, dhakhtar waan u baahannahay, ambulance waan u baahannahay. Waxa ugu muhiimsan weeyaan. Waxa kale risqa Ilaahay baa bixiyey, kolba meeshuu Ilaahay ka soo diray isagaa ka soo diray. Waxaa noogu iminka shalay ruux xanuunsan oo dhibaataysan baa halkan laga qaaday, awr iyaan lagu qaado oo kolkii ay joogto Cabdalla Geeri iyayba awrkiiba iska tuurto, lagu kari waayey. Ambalaas baa lala hadlo, Aasha Caddaa lagala hadlo, wuxuu 30,000-na keena, waanan qaadi oo waxaan geenayaa Dameer Joog. Waar halkan buu dadkeedii joogaa, Cali Sabiix buu joogaayoo Geestiir waata inta noo jirta, intaad Dameer Joogna geenta, intaad ila doorayso halka yarabeeyada Geestiir ii dhig, ma tagayo anugu. Awrkii baa lagu xidhxidhay, lagu adkeeyo, Geestiir lagu geeyo. Xalay Geestiir bay ka soo hadlayay. Halkan bay luuqan bay halka kan bay gabadh iyay umushay oo meelay hagaa oo dhulku ba'an yahay oo madheerti baa ku jirta. Ambalaas baa Aasha Caddana waa lala hadlay, Xariiradna waa lala hadlay. Kii Xariirad ma jiree, kii Aasha Caddaa yidhi 30,000 soo tuur horta, moobilka iigu soo rid, kolkaad iigu soo rido intii ka horreysana hadal ma jiro. 30-kii kun iyadoo dee la doodo, waa nin xoolo xera, waa milax dhulku imika dee doogdoog yar waxbaaba muuqmuuqday oo ay shimirahu daadanayaan oy dhibibiday nafi ku jireen weeyaan. Deed iyo Ilaahay dee Ilaahay khaaliq ahaa ka soo xawiyey, sibaa sidii baa lagaga bogsay. War dhibtaasaa dhulka taalla. Deed ilaaba amarka aye ee abaaraha jira dee waa la ogyahay. Sidaa iyo waxartaa iyo wixii Ilaahay ku siiya ma wax kale oo gacanqabada dadka intaa aan nii sheegay ma hayso. Dee wixii aad noola timaadeenna waa niga guddoonna, wixii annagoo dhibaatada iyaduna waa kaa. Ciyaalku dee dadka wax loo doonayo un weeyaana, waa sidaa. Waan dhaafay anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waa wixii aad noola timaadeen horta waa niga guddoon. Waayahay. Walaalahaya inta ay noo soo meel mareen mahad baan uga celinaynaa, waa magnalaan leenahay. Waxaa kaloo weeye Maantadaa horteed wax kaloo wax noo yimaad oo amba annaga amba tawstayada amba daranyadayada arko oo noo yimaad ma annaan arag. 13 sannadood in ka badanna waa naalaa dhukan. Wax dawladda waa sidaa Saleebaan nii sheegay noo yimaadoona soo mara ma annaan arag. Hadday dhibaata neesho xanuunna helo, halkaa unbaa qofka awr ku walqinaa oo dhexdoonba kaga baxdaa, waan aasnaa. 100 mid iyo mid midna male. Magana laani leenahay walaalahay ay noo yimaadeen ina arkeen maanta, magana laan leenahay. Intaa oo dhibaato oo aan sheegaynaba waan qabnaa. Waxaa dee wey wixii aad naga tidhaahdeen ee qabsada aad walaalahay oo naga tidhaahdeen waa niga guddoonni, waan niga guddoonni. Waxaa dhibaato aan sheeganaynaa qofkii xanuustaa ugu dara, islaantii u dhashaa ugu dara, waaye ciyaal daayacaa ugu dara, waaye waxa kaloo ugu dara wax taakula oo baadiye riyi iyo ari garanaya un baan nahay. Haddaan malcamad samaysano geedahanoo waawaabna maahin, wax kaloon ku samaysano ma haysan. Dadka intaas 10kaas nooda taal inbaa 10 neef oo adhayna lahayn. Ya wax taakulo oo amba dawladda amba dada oo dhareer keliya tixibad buskuda u yaroo aan qabno oo kalena ma jirtaba. Ninba wixii Ilaahay siiyey iyo waxartiisaa yar unbuu ka daba muuqdaa. Magana laani leenahay walaalahay oo haddaad maantana soo aragteen, magana labaani leenahay. Sida aad noogu timaadeen sideeda kalena Ilaahay khayra nagu kulmiya baan leenahay. Wixii aad noo soo qaban karaysiin waa inigii iyo rag ahaantii, annaguna wixii aan qabsan karno, haddaan geed waabanana waan qabsanayna, haddaan dad soo furno dadka meelaha iska yaalla 13 sannadood ma guuraana, haddaan soo furfurno meelahan waan furayna. Wixii aad tidhahdeenna waa niga guddoonna, daranyadaa iyo daayacaana waan qabnaa oo waan nahay walaalahay. Inigana waan salaamaya, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee waxa Ilaahay baa mahad. Madaxda haddii la yidhaha Cabdiraxmaan Celeeye walaalahooda soo adbaahida ku jiraan iyo sida loo soo maaragta daryeel loogu taro iyo sida taakuleen loogu taraba soo aad soo marti yidhi masaafada intaa leega dheer soo marayna mahadba Allah mahad siiyaan leenahay. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeyiin marka tuur la arkaa tuura loo tuur markaad u baxday waxaa la tuuro kalaa soo baxa. Waxa weeyaan horta way badan tahay baahidu, Ilaahay baana dadka ka bixiya. Waxa weeyaan nin walba waxaa la soo maraa dharaarta Ilaahay qoro, waa qoris Ilaahay bay ku socota. Waxaa magac weyn lama se arag weli. In marka laga soo bilaabo 27 sano ayay joogtaa dowladda Somaliland. Dee waxa weeyaan ta horraysa horta waddanka aad joogto nabadgelyo haddaad ku joogto horta Ilaahay baa mahad. Waayahay, mase arag hay'adu nuuc walba way jiraan baa layihi, laakiin lama arag siyaasiyiin suxufiyiin oo waddanka soo marta galbeedka oo kordhisa uu baahi leeyahay iyo wuxuu daryeelo leeyahay amba dadka soo indha indhaysa. Intaasoo goobood ay odayaasha iga horreeyaba ay sheegayeen oo soo mara oo waxay ku jiraan iyo sidii dagaaladii sokeeye ay uga baaba'een. War horta maxaa la reebay amba dhulka ku hadhay iyo ma idiin baaba yidhaa? Horta maana aragtaas. Horta ragga inta maanta soo martay ee lugteeda safadda intaa lagu soo martay taasaa mahadle. Waxa weeyaan magaciinuna ha jiraan leenahay. Waxa weeyaan siday odayaashuba u hadlayaan, hadday duqayti tahay, hadday dad yar yar tahay. Imika waxay nagu xigto ceelka kale labaad ee dixdan nagu xigto hoose waxaa la yidhaha Camud Culus. Meeshaa waxaa yaalla 60 aqal reer lagu sheega baa yaalla, odayga hadlaya ee Saleemaan Siciid uu ka oday yahay baa yaalla, oo Gaboo Ibraahim ka mid uu yahay baa yaalla. Waxay ku haystaan 27kaa sano ay Somaliland joogto o dhanba waayeelay ku hayaan halka reeraha. Waxa weeyaan ciyaalku malaha iga dhowr boqol oo xabadood bay marayaan. Waxa weeyaan dee waxaa la nina bara ka oodan, nina bara u bannaan. Haddii ay garanayaan barooyinka dee u bannaan way soo furi lahaayeen mashruuca, laakiin qof walba muxuu tukubiyaa danta haysata taakulaynta dadkan dhibicda arsaaqda Ilaahay baa u qora. Dee hungurigooda taakulayntii ay geli lahaayeen xaggaabay dadaalka kaga jiraan dee sidii waxooda ay u farsamaysan lahaayeen. Waayahay, Allah dee mahad ku siiyaan leenahay. Inta soo martayna maanta magaceedu ha jiraan leenahay. Waxa weeyaan suxufiyiinta, siyaasiyiinta inta maanta kamaraaga naga duubaysa soo martayba way mahadsan yihiin baan leenahay. Iyo aragti dambe oo xiise leh meesha ay joogaan baahi waxay leedahay. Sheekh Ciisa ka mida, Cali Weycaa ka mida, Geestiir baa ka mida, Heensaa ka mida, oo meesha Xoosh Muuse la yidhaha weligeeda walaaniga ahayd baa ka mida.
Intaasoo dhan marka dani timaado, food baa loo wala taga dowladaho, bac yar baa laga joojiyaa oo waaba haddaba intii kale daryeelahayd ba ma ooyin. Taladee Rabbi bay ku jirtaa iyo rag bay ka soo socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anu waxaan ka hadlayaa in yar xagga cilmiga. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ibraahim Meydhane. Ee cilmiga waxaan ku bartay anigu Holhol. Waxaan ka dhigan jiray iskoolka Holhol, waxaan ka gaadhay lixaad. Malheureusement, nasiib darato, waan waaye étude maan helin. May en 36e ma helin. Lixaad baan iskoolka yaan ku joojiyey ahayd. Dhan waxaan ka dhigan jiray Qur-aanka iyo Carabida, dhanna waxaan ka dhigan jiray iskoolka. Markaa 2 sano aan ku noqday étude aan waayey, waa iska daayay. Haddii tolo aan ka découragéeyo, waxaan sii watay Carabidii iyo Qur-aankaan sii watay. Qur-aanka waan dhameeyey, Carabidana ilaa lix buug baan ka dhigtay, ilaa sanawiya ayaan ka gaadhay. Marka Ingiliishiga in yar baan isna ka dhigtay, far Soomaaliga kamaan waxbaan ka dhigtay. Marka dhallinyar wax dhigi karayso halkan way joogaan oo macallimiin noqon karaya way jiraan, laakiinse maxaa dhibta haysata? Waxa weeyaan dadkii waxay ka haysataa wixii hore uun ee ciido iyo caarey unbay garanayaan, ma garanayaan wax dhigasho. Yaa 100 goor baan ka idhi halkan keena ciyaalka, anigaa wax u dhigaya. Mem hayfinooseynina, waxba haysiininaba inaku dadkiinan waxaa nii baro. Wax keena waan waaye. Yaa telmon kolkaan wax keena waaye. Imanka xaafadaha, kuwa xaafadaha uun ila gala yaan u dhigaa. Inbaa ka qalin jebisoo baaggii Carabida ahaa qaadatay. Ciyaalkii hortaba halkan Gargaara markii aan imid aan u bilaabay Carabida, eeg, markay ilaa uula gaadheen awal saani ilaa uula saddexaad ay joogaan ayaan Jabuuti kaga biira ka idhi. Xaggaabay ka biireen. Maxay qaateen? Baag caraab ay qaateen. Ilaa jaamacad inbaa u gudubtay. Eeg, marka wakhtigan aan joogno ma aha wakhtigii xoolo lala joogayay. Waxay dadku isku dhaafeen waa waxbarasho. Yaa xadaaradda maanta la isku dhaafay waxa weeyin waa waxbarasho yaa socota. Waktina waxaa socotay xoolo la joog. Haddee dadku xoolo la joog way ka tegeen, waa ambooleysa, xoolihii way sii yaraanayaan, cirkii waa kaa, waa goobaabsi. Kolkaa waxbarasho weeye waktigan waxa la isku dhaafay. Cirkuna dee waa kaa iska da'aya haddow, laakiinse magaalo imanka qolo kasta meel bay degan tahay oo loogu soo hagaagaa. Garba Dadar waa qolaad ka heli, Haadeyte qolaad ka heli, Geerisa qolaad ka heli. Zone Gargaara zone oubliée weeyaan, waa la iska iloobayba isaga, tiradaba kuma jiraba, waa village oublié, ma garatay? Marka dadka uwa xaggaa ka imanna waxay tagaanuun Oseli iyo halka dikadaa unbay ka baxaan, ambooleysa jir iyo sidaa unbay usii qaadaan ilaa Etoobiya. Yaa labadaa dikadood baana haysata xagga dee jir xaggan wixii noo soo miri lahaana waxaa la idhaa un miinaa taalla Gargaara. Xaggay taalla miinadu? May ninkaba nigu qarax ma jiraan waxba miin iyo yaa dee waxa weeye jirina annakay meesha noo fadhidaa oo ina cunaqabataynaysaa. Waxay leedahay Gargaara haddaad tegi lahaydeen, miinadaa nigu qarxin baa laga leeyahay, miinana ma jirto. Dee waxa weeye annaku waxaan qaban karayna waan qabanaynaa. Eeg, hadday waxbarasho tahay iyo hadday reero lasoo furo tahay iyo annakay noo taallaa taas, ininkaan naga sugaynaa weeyin murtidiyo. Ininkuna waxaa noo qaban karaysiin noo qabto. Eeg dee wax kasta waxay u baahan tahay tabaabulsho iyo rag bay u baahan tahay. Adduunka Ilaahay wuu sameeyey, muxuu kaga tegey? Rag buu u dhiibay, wuu kaga tegey, wuu ku aaminay. Haye, markaas wixii aan samayn karayna annaku dee wuxun baan bari karaynaa dadka. Anoo soo gaabanaya, kuwa halkan galan ee dee tolkay ka midana waa halkuu Axmed sheegaye inay ciyaalka keenaan baa dee iyagna looga baahan yahay. Me ciyaalkii hadday halkan xaafad ka waayaan, ma cidladay dee seexanayaan? Waa maya. Meekaatiin ay wax ka cunaan halkani ma leh, mee aqal u yaalli ma jiro. Wuxuu yaallaa reerkii isku darka dixaha. Haye, halkaa shoodhi yaraa kama iman karaya halkanoo wax kama dhigan karaya. Xaafadda hooyadii halkan hadday taalla wax uu baran karaya, wax waa loo dhigi karaya. Anoo soo gaabinaya. Mais parce que si tu me dis parle toi en français, je sais très bien le français, je peux parler. Voilà. Et, mais je sais, j'ai enseigné les élèves aussi. Ardayda waan u dhigi karayaa. Ya Carabidana dee Carabidiina Imaka akala Axmedu khubsan waa maxay? Axmed wuxuu cunay laxoox wey. Akala waa maxay? Waa ficil. Axmedu waa faacil, waa kii wax sameeyey. Khubsanna mafcuulu bihi mansuub baa la idhaa waka.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.